Maanta waxay noqotay maalin ka duwan maalmihii hore, iyadoo xaaladda mucaaradku ay adag tahay in si fudud loo qeexo, sababo la xiriira isbeddelka siyaasadeed ee si degdeg ah u socda. Magaalada Muqdisho oo muddo 57 sano ah lagu qaban doorasho qof iyo cod ah ayaa maanta markhaati ka noqotay dadweyne safaf dhaadheer ugu jira sida ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda codbixineed. Inkastoo jawiga siyaasadeed uu weli yahay mid cakiran, dhacdadan ayaa loo arkaa mid taariikhi ah, taasoo muujinaysa rabitaanka shacabka ee ka qaybgelaya go'aaminta mustaqbalkooda siyaasadeed. Dadka codka bixinaya ayaa iskugu jira dad kala duwan, haween iyo rag, kuwaasoo muujinaya rajo iyo samir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa horey u adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dalku u gudbo nidaamka dimuqraadiga oo ku dhisan rabitaanka shacabka. Doorashadan oo ka dhacday gobolka Banaadir ayaa loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee midho dhal u noqday dadaalka madaxweynaha, gaar ahaan himiladiisa ahayd in la hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, taasoo muddo dheer dood iyo muran siyaasadeed ka taagneed. Si kastaba ha ahaatee, sawirka maanta ka muuqda Muqdisho waxa uu ahaa mid ka turjumaya rajo cusub, iyadoo dadweynuhu ay muujiyeen go'aan ay ku doonayaan in codkooda uu yeesho miisaan siyaasadeed. Tani waxay noqon kartaa bilow cusub oo ku aadan dimuqraadiyadda Soomaaliya, haddii caqabadaha siyaasadeed ee ku waabnay si wadajir ah loo wajaho.